Maadaama aan bug falsafadeed u yahay, shanta qaybood ay falsafadu ay ka kooban tahay ayuu horta soo bandhigayaa, oo ah falsafada siyaasadda, political philosophy, falsafada aqoonta ama epistemology waxa la dhaho, falsafada akhlaaqda ama moral philosophy ama ethical philosophy ama philosophy of ethics la dhaho, iyo metaphysics. Dowladnimada shan heeray martaa. Heerka ugu hooseeyo waa marka madaxdu ay ka fikiraan calooshooda iyo caarkooda. In hum ilaa kal ancaam waa nolosha Ilahay ku magacaabay, waa nolosha lo'da iyo arig iyo geel iyo ku nool yihiin oo kale waay. Iimaanna wuxuu nebigu ku magacaabay qofku dadka ay naftiisa iyo maalkiisa ku aamini karaan. Haddii aanan nafteyda iyo maalkayga aanan kugu aamini karin, salaadaa doonta tuko, soonkaa doonta soom, xajkaa doonta aad, ma tihid qof iimaan lama tihid. 2500 sano ka hor nin filosof oo Greek ah oo Plato la dhaho ayaa buug qoray la dhaho The Republic. Buuggaas wuxuu ku soo bandhigay dowlad khayaal oo mala awaal ah oo uu leeyahay waa dowladda ugu fiican ee bini aadanka u cuntanta. Dowladdaas marka wuxuu ku magacaabay the ideal state. Maalin maalmaha ka mid waxaa ii suurta gashay in aan Googleka intaan geliyaan dhahay af Carabi ahaan micnaheed inaan raadiyo ereyga. Waxaa ii soo baxay af Carabi la dhaho tuubaawi oo utopia ah. Ereygii Qur'aankan ka dhexayla marka Ilaahay uu leeyahay waladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwa laga helay iimaan iyo camal saalixa, tuubaa lahum, waxay leeyihiin adduunka intay ku nool yihiin the ideal state ama the perfect state ay leeyihiin, dowlad mid ugu qiimaha badneed ugu sarreysa ah adduunkaanan ku siinaya Ilaah yidhi. Waddankaas, Ilka Casow, gurigaaga markaa ka baxaysid ma xiranaysid sakatuuro iyo qufulka ma xiranaysid. Albaabka unbaa iska soo laabaysa, shaqadaada iska aaday.
Tuugna ma jiro.
Tuugna ma jiro, cabsina ma jirto. Dadkii dad waxay noqdeen qof walba qofka kale xoolihiisa iyo maalkiisa inuu ka nabadgalo iska dhaafay, wuu ku aaminayaaba. Buugga markaa aragtid ciwaankiisa sawiraa saaran. Sawirka waxaa waaye qabyaaladii oo aan ka soo dhigay shaydaan cirfiid camal oo maskaxdii gacanta ku haysa, caqligii maskaxda intay dooni saartay la carartay, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray. Buugga marka oo statesman uu kaga hadlayo, ereyga statesman hadda macnaa inaan fasiro dhibkan maraan kuu sheegaa. Ereyga statesman sidee Af Soomaali ma leh, erey Af Soomaali u dhigma ma jirto.
Maxaa samaysay marka?
Af Carabigan ku hadlaanay marka. Carabigaan aaday. Carabiga maxay ku tarjumeen? Waxay ku tarjumeen rajulu dawla, qaran, qaranyahan. Ereygaa ii soo baxay, ereygaa helay aqoon, aqoonyahan, qaran, qaranyahan. Ereygii statesman waxaan ku fasiray erey cusub oo aniga aan alifay.
Marka
cusub oo aan Soomaaliya kusoo kordhiyey.
Muxuu yahay marka?
Qaranyahan.
Qaranyahan.
Ha, qaranyahan aan ka dhigay.
Marka waa statesman.
Statesman.
Ma jirtaa mar intaad ku wareertay, maskaxda ku jaamgarowday, aad intaad iska dhigta aad tiri warigabada waxaan qoray maxaa yeelay?
Hal mar kaliya ma ah, dhowr jeer, dhowr jeer. Waxaa ka mid ah meelaha aan caqabadaha kala kulmay ereygaa markaa fasiraya qaranyahan oo kale, statesman oo kale.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysigan. Waxaa marti noogu ahaa Nuuraddiin Askar Ibraahim, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan waraysigan ku qaadaa dhigi doonaa, su-aalana aan uga weydiin doonaa buug uu Nuuraddiin qoray, kaasi oo lagu magacaabo Sahmin Falsafad Soomaaliyeed. Inta waraysiga uu socdana su-aalo badan oo arrimaha ku saabsan baan wax ka weydiin doonaa Nuuraddiin. Marka hore kusoo dhawow Karamardha TV.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tahay, Ilka Case, martiqaadka iyo wareysiga aad igu martiqaaday maanta TV-ga Karamardha. Aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay. Annaga laftirkanaga farxad bay noo tahay. Muddo dheer bay soo kala dambeysay, Nuuradiin, oo mar kale aan kusoo dhaweynaynaa. Intaa kadib, waxaad qortay buuggan la magac baxay Sahmin Falsafad Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida in badan bay maqlaan falsafad.
Sax.
Waxaan rabaa marka bal marka hore inaad noo fasirto micnaha falsafad iyo waxa loola jeedo.
Haddii aan su-aasha si toos uga jawaabo, marka aad fiiriso cilmiga falsafadda, dictionaryga ama qaamuuska qaabka uu u sharaxay ereyga falsafad, asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa luqadda Griiga oo ah laba erey oo la isku keenay, ereyga philos iyo sophia, oo ah micnaheeda philos waxay tahay jacayl, sophiana waa xikmad. Marka falsafad la fasiro, waxay noqonaysaa jacaylka xikmadda loo qabo iyo qiimaha uu leeyahay ayay noqonaysaa qeexid ahaan marka la fasiro. Marka su-aashaada iyadoo kooban oo jawaabteeda kooban tahay, Waa saas waay.
Fasirkeeda waa saas. Waa tahay. Waxaan rabaa adigu dabcan buuggan waad qortay.
Sax.
Horay ma arag Soomaali falsafadda wax ka qortay.
Sax.
Laakiin laga yaabaa inay jiraan dadyow kale oo wax ka qoray oo luuqado kala duwan wax ku qoray. Maxaa kugu dhiirigeliyey adiga inaad falsafadda wax ka qorto?
Ilka Casow, waxaa igu dhiirigeliyey markii aan arkay baahida loo qabo falsafadda ka cilmi ahaan iyo yacni in qof hadda ka hor wax ka qoray cilmigaas uuna jirin, iyo isbeddelka iyo faa'iidada ay kusoo kordhin karto buuggan aan qoray ummadda Soomaaliyeed. Haddaan tusaale yar ku siiyo, falsafadda aasaara cilmi ahaan waxaa loo magacaabaa inay tahay hooyada cilmiga. Way adag tahay marka, aaday u adag tahay ka luqad ahaan, ka maada ahaan way adag tahay. Dadka inta badanna wax barta hadda maalmahan ama waayadii horeba waxaa xoogga la saari jiray qofka marka uu waxaan uu barto inuu horay bariis kaga heli karo kale, maado oo horay bariis qofka oo sida IT aa barto kaleeto ama dhakhtarnimo aa barato kaleeto ama engineer oo kaleetona ma aha. Marka taasaa waxay keentay marka inay igu dhiirigeliso baahida loo qabo qof aniga aan ahayn oo aniga iga horreeyey oo aan wax ka qorin, iyo isbeddelka ay kusoo kordhin karto ummadda. Saddexdaas arrimood ayaa igu dhiirigeliyey in aan ka qoro. Waa buuggan hadda aniga aan qoray, ama Ingiriis ha ku qoro ama Carabi ha ku qoro ama af Soomaali ha lagu qoro, qof Soomaaliya oo aniga iiga horreeyey ma jirto. Waa qofkii ugu horreeyey oo maadadan gala haddana af Soomaali ku qora ayaan aniga noqonaya, insha Allah, saan rajeynaya.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Maxay falsafadda muhiim u tahay?
Falsafadda waxay muhiim u tahay, marka hadda anaga dad muslimiina nahay, waxyaabaha Ilaahay uu ku magacaabay inay tahay wax aan khayrkeeda iyo wanaaggeeda la koobi karin waxaa ka mid ah xikmad. Hadda aysaan ku fasirna waa xikmad.
Waa jacaylka xikmadda.
Falsafadda Waa jacaylka xikmadda. Jacaylka haddii laga reeba, ayada laftigeeda waa xikmaddii, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiiran." Qofkii la siiya xikmad waxaa la siiyey khayr aad iyo aad u fara badan. Qur'aanka oo dhan markaa fiirsidna, cilmiga iyo xikmadda ma kala haraan. In Allaha caliimun xakiim wa kaana Allahu caliiman xakiiman. Annaga hadda marka maqnaanshaha ay xikmadda ay naga maqan tahay, burbur iyo dhibaato oo cilmiga keligiis uu keeni karo ayaa jirto haddii xikmadda laga waayo. Tusaale oo kale, ninka jaahilka ah had markuu xataa isku dayo inuu wax dhibaato geysto ama burbur geysto, dhibkiisa iyo burburkiisa dhib xadida noqonaa. Laakiin ninka aqoon-yahanka ah oo xikmadda ay ka maqan tahay, hadduu dhib geysto, dhibkiisa wuu ka culus yahay, wuuna ka wen yahay, wuuna ka dhibaato badan yahay dhibka ninka jaahilka ah. Soo marka annaga hadda dhibaatada ugu badan oo nooga imaanayso nolosha haddaan Soomaalinahay, dhibaatada dadka jaahiliinta ka imaanaysa ma aha, waa dhibaatada dadka aqoon-yahanada ka imaanaysa oo xikmaddu ka maqan tahay. Dhibka ugu badan oo na haysta anaga waa dhibkaas. Marka xikmadda waxay soo kordhinaysaa in aqoontii Ay hesho xikmaddii ugu fiicnayd oo looga faa'iidaysan lahaa. Soo marka aniga baahidaas aan arkay, inaan marka baahidaas buuxiyo oo ummadda aan u sheego in yani laga maarmaan ay tahay in xikmadda la helo si nolosha isbeddel looga gaaro.
Waa tahay. Buuggu weli loo soo bandhigin. Dabcan dhawaan baa lasoo bandhigi doonaa haddii Eebaha wadal ogolaado. Dadkuna dee waa ka faa'iidaysan doonaa, wax badanna waa akhrin doonaa, laakiin waxaan rabaa bal dadka si hordhaca inaad u sheegtid bal buuggan waxa gudihiisa ku jira.
Dadka inaan ka hor dhaco ma rabo, Ilka Caso, ayagaa ka bogan doona. Horta buuggan maadaama aan buug falsafadeed u yahay, shanta qaybood ay falsafadu ay ka kooban tahay ayuu horta soo bandhigayaa, oo ah falsafadda siyaasadda, political philosophy, falsafadda aqoonta ama epistemology waxa la dhaho, falsafadda akhlaaqda ama moral philosophy ama ethical philosophy ama philosophy of ethics la dhaho, iyo metaphysics, cilmiga qaybka ama waxa muuqda waxa ka dambeeya, iyo falsafadda suugaanta iyo fanka. Shantaasoo qaybood horta aan xoogga saaraya. Midda kalena, maadaama aan sahminayo falsafad Soomaaliyeed, wuxuu kaleeto ku doodayaa in ummadda Soomaaliyeed markii aad fiiriso dhaqan soo jireen ah iyo luqad xoog badan iyo suugaan inay leedahay aan ku doodayaa. Hadda xaaladda ay ku jirto inay xaalad adag iska adag tahay oo aan looga tusaale qaadan karin taariikhdeedii, looga tusaale qaadan karin. Laakiin markii aad fiiriso luqadda afka Ingiriiska ah, waxaa lagu hadlayaa 700 sano. Luqadan hadda adduunka qabsatay ee meel walba looga hadlayo ee qofkii aan ku hadli karin uu jaahil yahay, 700 sano jirtaa da'deeda. Luqadda af Soomaaligana waxaa lagu hadlayaa 7000 sano. Waad fahmi kartaa marka luqad 7000 sano jirto iyo ummad luqad 7 sano kusoo hadlaysay dhaxalka ay reebi karto iyo culayska ay leedahay waad dareemi kartaa. Waxyaabaha ay dhiirigeliyay ka mid tahayba in aan xataa mar aan ku doodo inay ummaddan hadda dhaawac xoog leh uu caqligeeda soo gaaray, laakiin taariikh ahaan ummad khani ku ah ama hodan ku ah luqadda iyo dhaqanka iyo maaragtay garaadka iyo xikmaddaba, oo wax badan kusoo kordhin karta nolosha bini aadanka maanta adduunka ku nool, in ay door weyn ka ciyaari karaan, wax weyn kusoo kordhin karaan aan ku doodayaa. Buuggana uu sahan u yahay oo uuna u yahay maaragtay bandhig iyo iftiin uu u yahay, ama inuu daaha ka furo oo uu tuso ummaddan waxay leedahay, qiimaha ay leedahay, aan loogana tusaale qaadan karin marxaladda adag ee hadda ku jirto. Loogama tusaale qaadan karo marxalad adag hadda ku jira caqliga Soomaaliyeed, laakiin tusaale uma aha siduu ahaan jiray iyo taariikhdiisa.
Waa tahay. Ciwaanka sida ka muuqata waa sahmin falsafad Soomaaliyeed. Waxa aad sahmisay muxuu yahay? Mase heshay wixii aad sahmisay?
Waa sax. Horta markaa fiirisid, Ilka Casow, ereyga sahmin waa erey dhaqanka iyo nolosha Soomaalida ka tarjumaya. Waxaa la sahmiyaa markii laba shay lagu qanco. Kow, horta meesha la degan yahay in laga guuro, inan meeshan ay tahay meel aan lasii deganaan karin oo aan lasii joogi karin inay tahay, iyo meeshan meel dhaanta in loo guuro oo lasoo fiiriyo. Marka buugga horta wuxuu hoosta ka xariiqayaa maanta meesha aan joogno hadda haddii aan Soomaali nahay inay tahay meel aan lagu sii nagaan karin, haddii lagu sii nagaadana ay tahay the end of history, meeshii aan ku dhammaan lahayn oo taariikhdeena kusoo afjarmi lahayd inay tahay. Qasab horta in laga guuro meeshaan.
Waa tahay. Jabadan laga daldasho.
Laga jardasho, waa in la guuro.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Meesha loo guuraayana waan soo sahmiyey, waxyaabahan soo arkaan kuu sheegay. Marka dowladnimada shan heeray martaa. Heerka ugu hooseeyo waa marka madaxdu ay ka fikiraan calooshooda iyo caarkooda. Inhum ilaa kal ancaam waa nolosha Ilaahay ku magacaabay, waa nolosha lo'da iyo arig iyo geel iyo ku nool yihiin oo kale waay. Waa heerka ugu liito oo xayawaanku ku nool yahay. Heerka labaad oo dowladnimadana waa heerka duurjoogta ama dugaagga waxa la yidhahdo, libaaxa, dhurwaaga, shabeelka oo kaleeto, oo ninkii xoog badan oo cududiisa iyo xiniyihiisa ku joogi karo uu nolosha u heli karo, ka kalena aynsan nolol u sugnaanin oo ay tahay in uu ama iskaga tago meesha ama uu ku baaba'o. Waa nolosha marka ugu hooseyso ku xigto oo aydan ugu liidato oo ay ku nool yihiin dugaagga iyo duurjoogta ay ku nool yihiin waay. Haddaa aragtid madaxweynaha inuu ama madaxda inay ku fikirayaan inay dadka muquuniyaan, inay xoog Awood u isticmaalaan dadka u isticmaalaan nolosha aan ku noolnahay waa nolosha duurjoogta ama dugaagga waay. Martabada saddexaad ee dowladnimada ay marto waxaa waaye dowladnimada la dhaho dowladda caqliga. Dadka madaxda waa dad aqoon iyo caqli leh oo dadka aqoon iyo caqliga ku kala wadaan. Ayadoo laftirkeeda mustawii bini aadankay soo gaartay, laakiin meeshii la rabay ma aha. Levelkaas waxaa jira level ka sarreeya oo ku xiga oo la dhaho dowladda qaanuunka. Waa heerka afaraad waay. Dadka oo dhan, shacabka oo dhan, madaxda, qof walba qaanuunkaa sarreynta iska leh, qof walbana xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa dastuurkaa aa damaanad qaaday. Qof walbana wuxuu hoos imaanayaa qaanuunkaas hoos imaanaya. Qof qaanuunka iyo sharciga ka weyn ma jirto. Heerka ugu sarreeya oo ugu fiican oo shanaad waa dowladda akhlaaqda iyo qiyamka ama damiirka. Waa dowlad shacabka ama qofka bini aadamka ama madaxda ayna u baahnayn kaamiro iyo boliis waardiyeeye. Qof walba naftiisa waardiyeynayso, naftiisa xakameynayso. Halkaas hadduu ku arko lacag saaran ama doolar halkaas yaal, lama qaadanayo. Qof walbana qofka kale naftiisa iyo maalkiisa wuu ku aamini karaa. Mustawa waxay dadka soo gaareen inay isku aaminaan naftooda iyo maalkooda. Xataa markaa fiirisid qaabka annaga oo hadda dadka muslimiinta ay u fahamsan yihiin, wax badan oo khaladaad ah ama duduleelaha ku jiro. Markaa fiirisid yacni islaamka oo kaleeto, marka uu nebiga uu dadka u rabay inuu fahamsiiyo, wuxuu yidhi islaam waxaa la dhihi karaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslim waxaa ah waa darajada ugu hooseysa oo dowladda islaamka ay aqbali karto waay. Wixii intaas ka hooseya waa mujrim. Mujrim waa dadka dila, dadka dhaca, dadka qarxiyo noqonaa. Muslim oo dowladda islaamka laga aqbalayo ta ugu liidato, ugu hooseya, waa qofka in carabkiisa iyo adinkiisa laga magan galo. Muslimiinta kale dadka nabadgeliyey asaguna ay ka nabadgalaan. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi.
Yadi.
Iimaanna wuxuu nebigu ku magacaabay qofku dadka ay naftiisa iyo maalkiisa ku aamini karaan. Haddii aanan nafteyda iyo maalkayga aanan kugu aamini karin, salaadaa doonta tuko, soonkaa doonta soom, xajkaa doonta aad, ma tihid qof iimaan lama tihid. Marka loo fiiriyo xadiidkaas uu nebigu ku magacaabay muslimka waxa la yidhaahdo iyo qofka la dhaho mu'minka la dhaho. Marka dowladdaana marka aan tusaale yar kaa siinaa marka.
Waat.
Dowladdan 2500 sano ka hor nin filosof oo Greek ah oo Plato la dhaho ayaa buug qoray la dhaho The Republic.
Waat.
Buuggaas wuxuu ku soo bandhigay dowlad khayaal oo mala awaal ah oo uu leeyahay waa dowladda ugu fiican ee bini aadanka u cuntanta. Dowladdaas marka wuxuu ku magacaabay the ideal state. Af Greek ahaanna wuxuu yidhi utopia. Waa dowladda la rabo in ay hiigsadaan ama tiigsadaan bini aadanka inta ay noloshan ku nool yihiin, dunida dusheeda saaran yihiin. Ninkaas marka maxaa ku dhacay?
Hay.
2500 oo sano ka hor ayaa ninkaas la dhaliilayay oo eed loo soo jeedinayay oo lalahaa wuxuu uu sheegayo waxba kama jiraan, wax khayaal ah waay, wax la gaari kara ma ah.
Waat.
Ani marka kuma qancin doodaas. Xataa waxaa jira filosof muslimiinta ah oo qoray kitaab la dhaho Almadiina Alfaadila, The Ideal State. Wuxuu ku dhaliilayaa Plato uu leeyahay wuxuu sheegaya wax la gaari kara ma ah, oo wuxuu leeyahay haddii dowladda khayaalka aan la gaari karo, siyaasadba looma baahnaan lahayn. Siyaasadda micnaheeda waxaa waaye inaan dowladdaas la gaari karin, oo haddaan bini aadan nahay khaladaadkeena iyo dhacdhaceenna iyo ay badan yihiin, aanan gaari karin. Therefore siyaasadda waxaa loogu baahday macquul ma ah, lama gaari karo leeyahay. Ani marka waa ku qanci waaye. Ereygii waxaan soo qaatay marka utopia. Ereygii baan daraasad ku sameeyey. Maalin maalmaha ka mid waxaa ii suurta gashay in aan Googleka intaan geliyaan dhahay af Carabi ahaan micnaheed inaan raadiyo ereyga. Waxaa ii soo baxay af Carabi la dhaho tuubaawi oo utopia ah.
Waat.
Ereygii Qur'aankan ka dhexayla marka Ilaahay uu leeyahay waladiina aamanuu wacamilu saalixaati, kuwa laga helay iimaan iyo camal saalixa, tuubaa lahum, waxay leeyihiin adduunka intay ku nool yihiin the ideal state ama the perfect state ay leeyihiin, dowlad mid ugu qiimaha badneed ugu sarreysa ah adduunkaanan ku siinaya, Ilaah yidhi.
Waat.
Wa xusna ma'aab, aakhire markay tagaan oo ay tagaanna waxay leeyihiin hoyi wanaagsan ama jannay leeyihiin. Farxad aan la kala badbatay.
Waat.
Waxaana ogaaday waxa aan yani aan raadinayno oo annaga naga maqan. Hadda haddaa weydiisid Oo dadka Soomaaliyeed aa weysiist oon ku dhaho shanta heer ee dowladnimada ay marto: midda xayawaanka oo lo'dii ariga oo kaleta, midda duurjoogta, midda caqliga, midda qaanuunka iyo midda akhlaaqda iyo qiyamka. Haddaad qof kastoo Soomaaliya weydiistid heerkee marayna hadda, qof walba wuxuu ku jawaabaya midda ugu hoosesaa maraynaa, laanna madaxdeenni waxay ka fikirayaan calooshiisa. Corruption waa caloosha ninka wax dhan dhacaya, caarkiisana waxaa waaye akhlaaq xumo waay oo ah micnihi maalin walba gabar yar ama guursanaya, uu mehersanaya ama iska fura ama uu la tumanaya.
Waa sax.
Micnihi waxaa waaye akhlaaq, micnihi inhum ilaa kal ancaam. Anaga hadda therefore marka xataa lacagta markay corruptionka ay dhacaan, madaxda Soomaalida ah ama madaxda Afrikaanka ah, caruurtiisa iyo reerkiisa meeshaas waxa ka socdo nolol inayn ahayn wuu ogyahay.
Waat.
Saa darteed wadamo kale u dirsadaa, uu dhahaa wax iigu soo barta, ku soo noolaada, nolol fiican xagga ka helaysin. Maxaa dhacay? Wuxuu ogyahay meeshaan nolol fiican inaan ka jirin. Qof walba marka wuu kuu sheegayaa nolosha hadda annaga aan ku noolnahay in ay tahay midda ugu liidato oo ugu hooseysa inay tahay, laakiin Qur'aanka Ilaahay inuu noo ballan qaaday intaan adduunka ku noolnahay. Ninkaas filosofka oo Plato la dhaho, The Republic, aayaddii loo haystayba Qur'aanka ku dhex jirtaa. Meesha aan soo arkayna waxaa waaye oo ummadda la rabo in loo raro dowlad midii ugu qiimaha badnayd oo ugu wanaagsanayd, oo xataa tusaale hadda haddaan ku siiyo kale, adduunka maanta dowladee la dhihi karaa way gaartay Qur'aanka dowladda uu noo ballan qaaday? Reer galbeedka waxaa jira waddan yar oo dadka ku nool ay 38 ilaa 40,000 ay gaarayaan. Waddankaas dadka xabsiga ku jira dhan waa toddoba qof.
Toddoba ruux.
Toddoba qof aa xabsi ku jirto waddankaas dhan ay 50 qof ku noosha.
Waxay u xiran yihiin ma logyahay dembi u xiran yihiin?
Waxaan isleeyahay xataa hadday dil u xiran yihiin, xataa waxaa wax oo aad iyo aad maaragtay suurtagal inay u tahay in la gaari karo wuxuu Ilaahay ballan qaaday. Ilaahay qolkiisa waa xaq, qofkii dadaalaa gaarayo. So therefore marka toddoba qof aa xiran waddankaas. Ilka Casow, gurigaaga markaa ka baxaysid ma xiranaysid sakatuuro iyo qufulka ma xiranaysid.
Waata.
Albaabka unbaa iska soo laabaysa, shaqadaada iska aaday.
Tuugna ma jiro.
Tuugna ma jiro, cabsina ma jirto. Dadkii dad waxay noqdeen qof walba qofka kale xoolihiisa iyo maalkiisa inuu ka nabadgalo iska dhaafay wuu ku aaminayaaba. Dadki waxay gaareen mustawi is-aaminitaan ah meesha ugu sarreysay ka gaareen.
Aad iyo aad.
Tusaalaha labaad waxaa ah waddanka Denmark. Waddanka Denmark xabsiyadii waddanka ku yaalla oo dhan hoteello iyo isbitaallaa loo bedelaya iyo meel maaragtay goobo waxbarashay noqonaya. Maana xabsiyadii faaruq noqday. Marka waxay noqotay in dadka culumta bini aadanka iyo wellnesska ama farxadda bini aadanka daraaseeyo in ay isweydiiyaan sidee ku noqotay in wadamada qaarkood ay heerkaas gaaraan, laanna waxay u sii dhowaanayaan ballantii ahayd adduunkan intaa ku nooshihiin inaad heli kartiin tuubaawi ama utopia ama ideal state in la gaari karo. Marka sahankii meeshaasaan kusoo arkay.
Waa tahay. Waxaa tiri marka la qiimeeyo Soomaalida shanta tiir ee dowladnimada, yani kii ugu hooseeyey bay Soomaali maanta ay ku nooshahay. Waxa la isweydiin kara waxay tahay maxaa heerka gaarsiiya Soomaalida oo dad muslimiin ah oo kitaabkii Qur-aanka oo qowlkii Eebbe ahaa haysta oo axaadiistii Nabiga haysta oo dad Ilaahay karaameeyey ah, maxaa marka waxaa weeye heerkii ugu hooseeyey gaarsiiyey? Waa la isweydiin karaa.
Heerkaas hadda, Ilka Caso, waxaan isleeyahay marxaladda hadda ay ku sugan tahay waaye. Dadkan saan ma ahaan jirin. Dadkan hadda aad Soomaalida aa arkaysid waagii hore dad aad u xikmad badan ay ahaayeen intuuna gumaysiga imaan. Aqoonta hadday doonto haba yaraato, laakiin dad xikmad leh ahaayeen. Taasaa keentay in taariikh iyo suugaan iyo gobonnimo iyo bini aadanimo aad u sarreysa inay lahaan jireen. Waxaan kaleeto soo ogaaday, Ilka Casow, taariikhda Soomaalida ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee adduunka soo maray, ilbaxnimo ee Soomaalida xiriir ganacsi iyo siyaasadeed iyo military iyo diblomaasiyad inaan lahayn ma jiri jirin. Waxay xiriir lahaayeen boqortooyadii maaragtay Egypt ka jiri jirtay ee the Pharaohs. Waxay ilbaxnimo iyo xiriir dheer la lahaayeen ilbaxnimadii ka jirtay India iyo China. Soomaalidu waxay 3000, 2000 oo sano ka hor ay xiriir qoto dheer la lahaan jireen boqortooyadii Kuush la dhihi jiray, Kuush intii ayna jabin. Waxaa kaleeto oo lasoo wariyaa inay Soomaalidu xiriir ganacsi iyo wax isdhaafsi la lahayd Griiga iyo Romanka inay la lahaayeen. Marka waxay ahaayeen ummad taariikh leh oo waxay ahaayeen xikmad leh. Hadda marka Problemka annaga hadda na haysto waxaa si fiican u taabtay oo gabayga Cabdullaahi Suldaan Timcad uu leeyahay, bal inay dalfoof dugsi mala qabyaalada waxay dumis mooyaane, oo aniga dhiirigelinta ugu weyn ii ah oo falsafadeeda dhanba aan ku duldhisay gabaygaas. Wuxuu tilmaamayaa marxalad aad u adag in caqliga Soomaaliyeed uu ku jiro, sababta ay diinta iyo cilmiga u anfici lahayna inay tahay dad oo xikmadda ay ka maqan tahay. Xikmaddana waxaa waye xikmadda iyo akhlaaqda way isla socdaan, xikmadda iyo akhlaaqda way isla socdaan. Meesha ay u baaba'ayso oo ay ku baaba'aysana inay tahay qabyaaladda ay dugsanayso. Buugga markaa aragtid ciwaankiisa sawiraa saaran. Sawirka waxaa waaye qabyaaladii oo aan ka soo dhigay shaydaan cirfiid camal oo maskaxdii gacanta ku haysa, caqligii maskaxda intay dooni saartay la carartay. Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray ma ereygaas ayaan coverka ama pageka maaragtay oo karbadka kore aan ku soo qoray oo aan leeyahay waxa caqliga naga qaaday waa qabyaalad. Qabyaaladii baa caqliga intay naga qaadatay doon saartay nagala tagtay. Hadda marka xaalad waxaan ku jirnaa, xataa dadka markaa fiirisid, saan hadda kuu sheega waaye, xoogaa as leedahay caqliga waa ka maqan yahay, xikmadna maba jirtaba marra u dambeysay. Soo marka waxa hadda ay noo anfici laadahay, wax kasta ay noo anfici lahayn oo sida inhum ilaa kal ancaam Ilaahay siduu yiri karta aan u noolnahay, sababtaasaa keenayso, qabyaaladaasaa sabab u ah.
Waa tahay, si fiican kuu fahmay, Nuuraddiin. Waxaan rabaa buuggan qoristiisii muddo intee leeg bay kugu qaadatay?
Horta Ilka Casow, buugga wuxuu igu qaatay muddo 3 sano ah. Laba dhibaataa marka ah meeshan aan ka maray: falsafadii oo ah falsafad maadda cilmi ahaan aad u adag, nimankii Griiga ahaabaa aas-aasay, inkastoo ayaga laftirkooda ay ka faa'iideen boqortooyadii Pharaohska oo jirtay oo Egypt ka jirtay oo basekeeda u ahaa Masar, ay mathematicska iyo astronomiga culum fara badan ay ka soo faa'iideen, iyo boqortooyadii Babylon oo ka jiri jirtay Ciraaq ay wax badan ka soo qaateen, laakiin cilmiga falsafadda meesha uu ka aasaasmay waa Greek. Marka luqadii ugu horreysay oo cilmigaas uu ku aasaasmay waxay ahayd luqadda afka Greek ah. Kadib boqortooyadii Romanka ayaa cilmigii gacanta ku dhigtay. Luqadda labaad ee falsafada ay ku qoran tahay waa luqad Latiin ah. Luqadda saddexaad boqortooyadii Islaamka oo af Carabi ayaa gacanta ku dhigtay. Marka luqadda saddexaad ee falsafada ay ku qoran tahay waa af Carabi. Marka waxaan fikiray, maadaama ay ummul culuum, hooyada culumtooda dhan ay tahay falsafada, ay saas u adag tahay, luqadda af Soomaaligana luqad cilmiyeed ayna ahayn, iska dhaaf luqad falsafadeed, luqad cilmi ma aha, sidee falsafad ugu qori kartaa? Waqt labadaas arrimood is biirsaday oo ah maadadii oo adag iyo luqadda af Soomaaliga oo aan hadda yani mustawahaas lagu qori kara gaarsiinayn ayaa waxay i gaarsiisay in horta 3 sana ay u qaadato. Tusaale yaraan ku siinaa. Ninkan la dhaho Plato oo dee ninka ugu culus maaragtay falsafada Greeg ah, wuxuu leeyahay saddex buug oo midkiiba 12 kitaab oo yaryar u yahay. Waxaa la dhahaa The Republic, The Statesman and the Laws. Buugga marka oo Statesman uu kaga hadlayo, ereyga statesman hadda macnaa fasiro dhibkan maraan kuu sheegaa.
Hay hay.
Ereyga statesman sidee Af Soomaali ma laha, erey Af Soomaali u dhigma ma jirto.
Waart, maxaa samaysay marka?
Af Carabigan ku hadlaanay marka. Carabigaan aaday. Carabiga maxay ku tarjumeen? Waxay ku tarjumeen rajulu dawla, nin dowladeed ama dowlad dhisi kara waa statesman. Oo ii cuntami waay marka. Statesman af Ingiriis ahaana waa hal erey, statesman waay. Af Carabigana waa laba erey la isku daray, rajul iyo dowla. Xaggaan iska dhigay marka, waa ii cuntami weyse inaan Af Soomaali usoo, haddaan Af Soomaali usoo rogo wuxuu noqonayaa oo aan fasiro nin dowladeed.
Nin dowladeed.
Nin dowladeed statesman ma noqon karo.
Waa saas.
Luqadii af Soomaaliga ku noqday, af Soomaaliga ku noqday.
Macnaha Statesmankaas baa ka micno culus markii af Soomaaliya lagu fasirayo.
Ha. Ereyga keligiis, maadaama falsafada dhan ay tahay creating concepts, in la abuuro fikir, in la abuuro erey fikir xambaarsan in la abuuraa la rabaa. Direct translation toos inaad wax u tarjumto ma anfacayso.
Waa saas.
Haddii kale waxay kaa noqonaysaa ereyada Soomaalida ee ku Kafkaftamaan oo kaleeto oo maxaa kaaga 15 ah, what is 15 for you camal ee noqonaya. Lama rabo luqadda streetka waaye. Marka luqadda falsafadeeda la raba inaa abuurtid. Waxaan ku noqday marka af Soomaaliga waxaa ii soo baxay state waa qaran. Marka sidee qaran uga dhigaa, statesman see uga dhigi karaa? Grammarkii luqadda af Soomaaliga aan ku noqday. Ereygan markuu ku dhammaado qaran, na uu ku dhammaadaa, aqoon na ay ku dhammaataa. Wax walba oo na ku dhammaado markaa lahaansho u fasiraysid waa inaad yahan ku tartaa. Midda kale, aqoon aqoon-yahan, qaran qaranyahan.
Waa saas.
Ereygaa ii soo baxay, ereygaa helay: aqoon aqoon-yahan, qaran qaranyahan. Ereygii statesman waxaan ku fasiray erey cusub oo aniga aan alifay.
Marka Muxuu yahay marka?
cusub oo aan Soomaaliya kusoo kordhiyey. Qaranyahan.
Qaranyahan.
Ha, qaranyahan aan ka dhigay.
Marka waa statesman.
Statesman. Ereygan marka mustaqbalka muxuu noqon doonaa? Erey wuxuu noqon doonaa sida Griiga ereygiisa af Ingiriiska inta lagu fasiray maanta boqolaal kun oo kitaaba laga qoray statesman iyo wax uu yahay statesman, inuu yahay nin xirfad iyo karti u leh in uu dal dhiso iyo dad dhiso. Statesman la dhahaa. Aniga marka hadda qaranyahan ku fasiray. Marka ereyga qaranyahan wuxuu la mid noqon doonaa erey la culus leh oo sanadaha soo socda iyo muddooyinka soo socda, jiilalka soo socda, ay ereygaas ay ka dhigi karaan erey weel weyn oo xambaari karo falsafad siyaasadeed oo Soomaali ay leedahay, qaranyahan.
Qaranyahan.
Keligiis laga qori karo.
Marka meeshii nin dowlad la dhihi lahaa, qaranyahan baa la leeyahay.
Qaranyahan la dhihi. Ereygaas marka wuxuu noqon doonaa erey ay ka soo burqadaan aragtiyo fara badan, aqoon fara badan, kitaabo fara badan, culum fara badan, laanna keligiisa u dhigmo ereygii oo wuxuu u dhigmaa statesman u dhigmaa. Midda kale, erey kalean kugu fasiraa. Falaasifada waxay leeyihiin laba group. Group la dhaho idealist. Idealist waxaa la dhahaa ninka aaminsan caqliga in aqoonta lagu gaaro, iyo nin kaleeto oo la yidhaahdo materialist oo aaminsan wixii itus iyo taabsiya, shanta dareemo in lagu gaari karo aqoonta, oo sida indhaha, dhagaha, carabka oo dhadhankii ah, urka iyo taabashada. Macnihii dareemaha in aqoonta lagu. Adiga markaan ku dhaho libaax, haddii aadan hadda kahor hore u arag ama aadan hore u maqal oo lagaaga sheekeyn, information ma ka qaadan kartid. Information waxaa la dhahaa, Plato wuxuu leeyahay the theory of forms waxa la dhaho. Maadaama luqadda falsafada ay iska adag tahay, buugga waxaan ka dhigay buug ereyada ad adagoo dhan aan ka ilaaliyey, qof walba inuu akhrisan karaa ka dhigay, laga bilaabo ardayga jaamacadda uu isku diyaarinaya hadda oo intuu dugsiga sare dhameeyey jaamacad rabo inuu galo, wariyayaasha oo kaleeto, aqoon-yahanada kaleeto, dadka media ka shaqeeyo, siyaasiyiinta, dadka siyaasadda ka shaqeeya ugu talagala buugga inay akhristaan. Marka luqad macaan oo khafiif ah oo jilicsan oo fudud oo af Soomaali macaanan ku qoray. Waa ka ilaaliyey adeygii luqadda falaasifada oo aad ku adkayd, waa ka ilaaliyey. Marka laba madarasay u kala baxaan falaasifada: niman aaminsan caqliga in aqoonta lagu dhaliyo iyo niman aaminsan in dareenka lagu dhaliyo aqoonta. Labadii er inaan fasiraan dabca marka, oo rationalist ama idealist ah iyo materialist inaan fasiro. See ku fasir karaa af Soomaali? See u fasir kartaa? Waa erey bixina lagaaga baahan yahay.
Waa run.
Waxyaabaha dhibka aan ka baray ka mid tahay. Marka labadan erey isticmaal hore wuu jiray, laakiin ani si kale aan u isticmaalay. Midka idealistaha oo aaminsan in caqliga wax lagu gaari karo waxaan ku fasiray maanbide, maanku wuxuu ka doorbiday dareenka. So waxaan u bixiyey marka idealist, waxaan u bixiyey maanbide, ninkii maanka bidaayay oo aqoonta inay maanka iman karta bidaayay. Kan oo senseska ama dareemaha xoogga saarayana waxaan u bixiyey dareenbide, dareenkuu bidaya, uu ka doorbidayaa caqliga.
Caqliga.
Micnihi waa culayska aan ka maray ka mid tahay oo adag oo kale.
Aad iyo aad.
Falsafadana waa cilmi guud oo general ah. Marka maadaama ay falsafadda ay tahay cilmi ballaaran uu yahay oo gudo ballaaran oo xambaari kara waxyaabo fara badan, isweydiinta ugu muhiimsan ee falsafadda isweydiisa waxaa ka mid ah: jiritaan noocee ah ayaa jira? So what kind of existence exist? Macni jiritaankaasna heerar iyo nooc uu kala leeyahay, iyo aqoontu maxay tahay, akhlaaq maxay tahay, Dowrka uu ku leeyahay fanka iyo suugaanta nolosha bini'aadamka maxay tahay? Su-aalahaas oo dhan isweydiintooda iyo jawaabahooda oo fiican oo maaragtay la khafiifiyey oo aan isleeyahay marxalad kala guur ah oo hadda oo Soomaalida ay geli doonto buuggan u yahay hordhac ayaan xoogga saaray.
Waa tahay. Luuqadda Soomaaliya aad ku qortay.
Sax.
Haddaahin haddaan khaldanayn, waxaa tiri luuqadda Soomaaliga maaha luuqad falsafadeed. Caqabadana waad kala kulantay. Iyadoo marka luuqado kale dabcan aad heli kartay oo luuqado falsafadeed ah, maxaad luuqadda Soomaaliya ku dooratay?
Horta waxaan ku doortay, sa hadda ay kuu sheegay, waa runtaa, luqadeenna luqad falsafadeed ma aha, laakiin markii aan fiiriyey luqad ahaan dadkan waa dad hodan ku ah dhaqanka iyo qaabka ay luqadda u isticmaalaan iyo qaabka fanka iyo suugaanta iyo jiritaanka bini'aadanka iyo xikmadda siday ku ahaan jireen gumaysigii kahor. Markaan fiiriyey, waxaa igu dhacay aniga laftirkeyga imbihaar, yaab igu dhacay. Waxaa marka aan go'aan ku gaaray marxaladda hadda ay Soomaalida caqligeeda ku jirto oo dhan inaan xagga iska dhigo. Marxalad looga tusaale qaadan kara ma aha. Hadda xaalad aad u adagay ku jiraan oo aad shaki badan ku galayo inay wax kala garanayaan, wax kale waa ku wareereysaa hadda. Marka waxaan dhahay ha uga tusaale qaadan xaaladda hadda ay ku jiraan wixii ay ahaan jireen, ee wixii ay ahaan jireen keliya xoogga saar. Waxaan ogaaday marka inay luqadan luqad culus tahay, inay tus ay qaadi karto cilmigan hadda aan ka hadlayo, xikmadda falsafadda inay qaadi karto, in ay suurtagal tahay in ay wax weyn kusoo kordhin karaan jiritaankooda, jiritaanka bini'aadanka iyo cilmiga iyo sayniska nolosha, inay wax weyn kusoo kordhin karaan. Waan ku qancay, taas ay u kaliftay inaan ku qoro in luqadanna ay tahay luqad suurtagal u noqon karto inay luqad falsafadeed noqoto. Taasaan ku qancay.
Waa tahay. Buug, Nuuraddiino, markii la qorayo wax fudud ma aho, wax badan bay u baahan tahay. Soomaalida dhexdeeda sanadihii u dambeeyey waxaa batay dad yaryar oo aqoon ku filan iyo caqli ku filan iyo khibrad ku filan aan lahayn oo buug iska qoraya. Dad badan ay su'aal gelinayaan, waxaa weeye qofkan da'da yar waxaan uu qorayo muhiimad intaa laag buu yeelan karaa? Adigu dabcan nin aqoon-yahana tahay, qurbahana waad joogtay oo waxna waa baratay, ummado kala duwanna waad la dhaqantay. Waxaan rabaa buuggan intii aad qoraysay yaa marjic ku ahaa, yaa kaa caawiyey oo gacan kaa siiyey?
Su-aashaas waa su-aal aad u culus, Ilkacso, waana runta. Marxaladda hadda aan ka hadlayno, mar kastoo aad dhinac kasta ka heshid, ama buug la qora ha ahaado, ama siyaasad ha ahaado, ama dhinaca akhlaaqda ha ahaado, dhinaca aqoonta ha ahaado, dhinaca diinta ha ahaado, eedo fara badan iyo dhaliilo fara badan oo ku saabsan way jiraan arrintaas. Laakiin haddii aan kusoo galo buuggayga, buugga waxaa aan ka faa'iidaystay ama aan u noqday in ka badan 400 oo buug, oo u badan buug aan soo akhriyey oo falsafad ka hadlayo, website ama bog aan booqday oo falsafad ka hadlayo, cilmi baaris oo rag aqoon-yahana ay sameeyeen, daraasad research ay dad kale hore soo sameeyeen. Intaasoo marjica aan u noqday horta 400 aan u noqday. Dadkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, gacanoo iga sii gacan siin. Waxaa la dhahaa ninkii buu qoray, laakiin laga yaabo inuu 2000 oo sano ka hor dhintay, waa ka faa'iidaystay, waa ka faa'iidaysatay. Ninkii daraasad qoray ee soo geliyey, maaragtay, website-ka soo geliyey, waad ka faa'iidaysatay. Marka afartaas haddaan su-aashaas si kooban uga jawaabo, maraajicdeeda waa 400 oo buug oo aan soo daraaseeyey oo falsafad ka hadlaayo, qaar gabay ka hadlaayo. Cabdullahi Suldaan Timacadde kale gebigiisa ku jiro oo aan soo xiganaya. Waxaa ku jiro nin aan Cabdullahi Suldaan Timacadde aan uga miithaal dhigaayo oo Parmenides la dhaho, Greek ah, oo xataa Presocrates la dhaho, raggii ugu waaweynaa ee cilmiga falsafadda qaybta logiga iyo qaybta ma aragtay mantiqa ama logiga ama idealismka la dhaho, raggii bilaabay oo Parmenides la dhihi jiray, oo gebigiisa xataa loo arkay inuu wax weyn ka bedelay dadka Greega isaga wax u arkaan. Ninkaasoo kaleeto asagana gabigii uu leeyahay jirto oo as Ingiriis ku tarjumaya, laakiin aniga af Soomaaliya ku tarjumay oo qaybaan ka soo qaadanayo.
Gabaygaasaa ku jirto oo aan soo tarjuma ku jirto, waa gabay 2500 sano ka hor af Greek lagu tiriyey oo aan af Soomaali kusoo tarjumaya. Aan af Greek kuma hadlo, laakiin maadaama uu Ingiriis ku tarjuman yahay, Ingiriiskiaan kasii tarjumay oo aan af Soomaali ku tarjumay. Marka tusaale yar waxaa ka mid ah ninkaasoo kaleeto waa ninkii aas-aasay marka ay timaado in qofka bani aadamka uu fikero ama uu wax qori karo, qawaaniintaana laga maarmaan waay, the laws of logic. Kow, waxaa laga rabaa qofka wax uu ka hadlayo in uu qeexi karo. The law of identity la dhahaa. Waa ninkii aas-aasay waaye. Wuxuu ku leeyahay falsafadda dhan waxaa waaye the law of identity. Waxa aad ka hadlaysid maxay yihiin horta ii sheeg, aan isla qeexno. If you cannot define it, don't discuss it. Haddaa waxa aad ka hadlaysid aadan qeexi karin, ha ka doodin.
Saas.
Waxba ha ka qorin, ha ka hadlin. Maanta haddaa i tiraahid diyaarad, aan isla qeexno diyaarad maxaa la dhahaa. Haddaa isla fahnaani adiga, haddaa ratid ka hadal, ka gabay, wax ka qor. Haddaada qeexi karin, ha ka hadlin. Qaanuunka labaad waxaa waaye the law of non contradiction. Aragtidaadu iyo iskhilaafin iyo iska hor imaan, wax iskhilaafaya, iska hor imaanaya, ishardinaya iyo noqon, ama gabay ama wax qor ama lecture jeedi ama dadka la hadal ama siyaasi ahaw. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa inaad tahay nin afmishaar ah. Afmishaar waxaa la dhahaa nin wuxuu sheegaya aan kala jeclayn, haddii iska hor imaanayo, saaka wejigu kugu imaanaya beritole. Siyaasadda Soomaalida waxa qarib waxaas waaye. Waxyaabihii uu Parmenides uu ku arkay ummadiisa uu rabay inuu ka bedelo waxaa ka mid ahaa rag nin siyaasi ah saaki wuxuu kuu sheegay markii la joogo bacdalqadadii ama duhurkii wax ka duwan uu kuu sheegay oo khilaafsan. Micnihii aqoon ma laha, wuxuu ku joogaa meesha la dhaho ninkarmeednimo. Marka asaga marka wuxuu rabay in uu ummadiisa ka saaro ninkarmeednimada oo cilmi uu gaarsiiyo. The law of non contradiction waa qaanuunka labaad. Qaanuunka saddexaad waa uu dejiyey oo inkastoo uu asaga uu sahmiyey, laakiin ninka si fiican wax ugu qoray Aristotle uu ahaa. The book is a category. Wuxuu ku magacaabay macnihii the law of excluded middle. Hadda haddaan ku dhaho hebel mana dhiman mana noola, macquul ma aha. Waa inuu ama dhintay ama nool yahay. Xataa hadduu kooma ku jiro, still Waa qof nool.
Nool wey.
Laakiin inaada dhihin shaygu wuu yahay haddana ma aha, waa inta u dhexaysa excluded. Marka haddaa qawaanintaas ixtiraamtid, saa hadda aa sheegayso waaye culayskan hadda oo aniga aan u arko inaan falsafadda ugu baahan nahay. Nimankan reer galbeedka ah hadda luqadahooday markii ay xilli waxaa jirta xilliga iftiinka, markii enlightenment la galaya, luqadahoodii oo localka ahaa, luqadii waxay ka tageen oo Laatiinka ahaa.
Waa tahay. Nuuraddiinow, buuggan maxaad is leedahay nolosha Soomaalida ka bedeli doonaa marka la akhriyo?
Aniga waxaan isleeyahay, Ilka Casow, buuggan xaalad kala guur ah ayuu bilow u yahay ama uu horseed ka noqonana. Wuxuu cabirayaa in laga guuro exactly sidii hadda aan ku waday ninkii Parmenides ahaa gabaygiisa. Wuxuu bilaabay in laga guuro from mythos to logos, in laga guuro khuraafaadka oo loo guuro aqoonta iyo caqliga loo guuro, in laga guuro maaragtay waxa la dhaho sophistry ama maaragtay afmishaarnimo, in laga guuro qof aa nolosha waxba kusoo kordhin karin waxaan burburka ahayn siyaasadda iyo inuu ka shaqeeyo nolosha, in laga gudbo oo loo guuro sidee dowladnimo iyo siyaasadda looga shaqeyn karaa ku dhisan cilmi iyo xikmad ayaa loo guurayaa. Exactly gabaygii Parmenides oo The Truth doorkii uu ka ciyaaray isbedelka ummadda Griiga uu ku sameeyey mid la mid ah anoo isticmaalaya ayaan waxaan soo qaatay gabaygii ahaa "Dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane", iyo in gabaygaas uu noqon karo tusaale u noqon karo in aan ka guurno khuraafaadka Soomaalida, laga guuro, loo guuro cilmi iyo caqli loo guuro, laga guuro siyaasadda ku dhisan afminshaarnimada iyo ninkarmeednimada, loo guuro siyaasad ku dhisan statesman, qaranyahanimo ku dhisan oo ah sidee dowlad loo maareeya, loo maamulaa. Marka taas ayuu bilow u yahay sida aan rajaynayo, insha Allah.
Ninkii Griiga ahaa ee qoray dowladda wanaagsan ee loo baahan yahay, ee xilligaas dad badan ay u arkeen wax khayaali ah oo aan jirin oo lagu dhaliilay. Adiga hadda markaad maadaama aad falsafadii wax ka qortay, Laga yaaba dad badan oo Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeedna ay wax badan aysan ka fahansaneyn. Ma isleedahay adiga lafskaada wax badan baa lagugu dhaliili doonaa oo lagu arki doonaa inaad wax khiyaaliya ka hadlaysa sida ninkaas Giriiga ah?
Waa saxarta cilka asagoo cabsidaas way igu soo dhacday, laakiin waxaan cabsidaas aan uga badbaaday ama aan leeyahay waa uga badbaadaysaa waxaa waaye dadkeena waa dad muslimiin ah oo kalaamka Ilaahay Qur'aanka aad u aaminsan oo ku kalsoon oo aan wax shaki ah ka qabin. Aniga marka waxaan ogaaday noloshan oo silaca iyo rafaadka iyo dhibaatada aan ku jirno haddaan Soomaalinahay, nolol Ilaahay noo qoray inayn ahayn, nolol Ilaahay uu nala rabay inayn ahayn, nolol annaga gacmaheenna aan keensan inay tahay. Marxaladda meesha aan taagannahay inaan annaga isdhignay, laakiin markay Qur'aanka noqoto Ilaahay wuxuu nala rabaaba adduunkan inaan ku helno dowladda ugu macaan oo ugu qiimaha badan oo bini aadan uu gaari karo, inaan adduunka ku helno aakhir intaan la gaarin, inaan farxad ku noolaano, inaan barwaaqo iyo baraaro ku noolaano, in aan ku noolaano maaragtay qiyam iyo akhlaaq inaan ku noolaano. Uu nala jecel yahay, uu nala rabaa, uu nagu guwaabinaya, uu leeyahay adduunkana ku gaaraysin. Annaga waxaan aaminsanahay ama dadka qaarkood laga dhiciyey adduunka ninka muslimka ah ama Soomaaliga wuu ku rafaadaa, aakhiro jannada may. Aakhiro qofka yimaada imtixaankiisii natiijadiisaa loo dhiibaa. Aakhiro meel imtixaan lagu gala ma ah, waa meel natiijada qofka la siiya waay. Adduunka waa imtixaanka meesha aan ku jirno. In aad baasaysid iyo inaad imtixaanka ku dhacaysid haddaan kala ogaan karna annaga. Markii dil iyo dhac iyo boob iyo maaragtay xasad iyo xiqdi iyo qax iyo dhibaato iyo tahriib lagu nool yahay lagu jiro, haddaad tiraahid ka waran aakhira markaan tago waa ku guulaysanaa oo waxaa la isiin doonaa iqra' kitaabaka oo kitaabkayga waa ku baasi doonaa, waa wax caqliga aan geli karin. Waa hadda ogaan karnaa inaan dad guulaysanahay in kale, hadda ogaan karnaa inaan dad fashilana in kale. Soomaaliya waxaa adduunka loogu yaqaanaa failed state. Maxaa waaye? Waa ninkii fashilmo waaye, aakhir maba la gaarin. Adduunka ku ogaan kartaa inaan fashilan tahay in kale, soo ma garan? Laanna aakhiro waxaa waaye waxaa lagu siinaya warqadaada, iqra' kitaabaka, warqadaada lagu siinaya. Laakiin hadda annaga marka waxaan leenahay bilcaks, sida hadda aan ku noolnahay cagsigeeda Ilahay nala rabaa. Ilahay wuxuu nala rabaa dowlad oo yani tii ugu macaaneyd oo ugu qiimaha badnayd. Soo marka dhaliishii ku dhacday Plato 2500 sano la dhaliilayay, waxaan uga badbaaday ereygii utopia tuubaabi Qur'aanka aan ka dhex helay exactly. Marka Ilaahay marka wuxuu kula rabo oo ku sheegtid, ana waxaan is leeyahay qof kugu dhaliil kara ma jirto arrintaas.
Waa mahadsantahay, Nuurudiin. Waxaan rabaa dabcan markaad buugga qoraysta caqabadaha kaa hor yimid daahina waad sheegtay, laakiin waxaan rabaa horta ma buugga ugu horreeya qortaa mise kaloo qortaa jiray?
Buug ahaan marka la dhaho waa buug iigu horreeyey waay.
Waa buugga ugu horreeya.
Buug iigu horreeyey waay, laakiin daraasaad kale oo aan qoray waa jirtaa oo aan waxyaabo fara badan kaga hadlayo Soomaalida arrimaheeda.
Waa tahay. Intii aad qoraysa xagga caqabadaha markaan ka hadlayno, ma jirtaa mar intaad ku wareertay, maskaxda ku jaamgarowday, aad intaad iska dhigta aad tiri warigabadda waxaan qoray maxaa yeelay?
Hal mar kaliya ma ah, dhowr jeer. Dhowr jeer. Waxaa ka mid ah meelaha aan caqabadaha kala kulmay ereygaan markaa fasiraya qarniyahan oo kale, statesman oo kale.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu iyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Waxay noqotay inaan qoraalkii intaan hakiyo cabaar aan daraasad ku noqdo oo aan ereyo badan sameeyo, dhowr usbuuc aan waxba qorin. Taas waa mid. Midda kale waxaa jirtay oo caqabad ahayd oo iga hor timid ninkan la yiraahdo, ninkan magaciisa la yiraahdo I.M. Lewis. Waa nin Ingiriis ah oo taariikhda Soomaaliya qora iyo siyaasadda Soomaaliya wax ka qora. Ninkaasna afkaaraha iyo wixii uu soo bandhigay iyo dhaawaca uu ummadda Soomaaliyeed u geystay, markii aan daraasad ku sameynayna waxay noqotay in aan intaan joojiyo aan dib u noqdo, aan meelo fara badan aan dib ugu noqdo. Waxaa tusaale yar aan ku siinaa kale kasoo qaado kale.
I.M. Lewis qabiilka Soomaaliga wuxuu ka dhigayaa wax la dhaho natural phenomena ama daahira tabiiciya ka dhigaa, sida cirka iyo dhulka iyo buurta oo kaleeto, wax aan waxa laga qaban karin oo ka dhigaa qabiilka Soomaaliga. Cirka ma bedeli kartaa maanta? Buurta ma bedeli kartaa? Badda ma bedeli kartaa? Exactly, qabiilka Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa wax aan waxba laga wax oo dhiigga iyo lafaha iyo dhuuxa ku jira Soomaalida waxba laga qaban karin oo ka dhigaa. Laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Arrintaas waxaan soo ogaaday qabiilka Soomaaliga in uu yahay maaragtay ii sheeg, social environment, bay'a tabiiciya, waa bay'a ijtimaaciya waay, waa bay'ad mujtamac waay. Dadkaa samaysta, dadkaa samaysta, laguma dhasho. Maaragtay dhaxal iyo dhiig iyo dhalasho midna ma ah. Waa wax odayaal ay sameeyeen waay, ayaga oo marxalado mucayan ah oo dadka soo maray uga gudbaayo oo lasoo maray waay. Soo ma garan? Intaas kaliya kuma ekaan. Taariikhda dhaqanka Soomaalida iyo luqadda iyo taariikhdii u noqday, waxaan soo ogaadayba exactly cilmiga sida uu sugaayo inuu qabiilka iyo waxa dhaho iyo shacabkaba wax dadka bini aadamku ay sameeyeen inay yihiin. Dhaqanka Soomaalida ka buuxdaa, gabaygooda ka buuxdaa, taariikhdooda ka buuxdaa. Odayaasha qaarkooda aa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay reer hebel annagaa sameynay, anaa joogay oo soo gaaray, uu ku leeyahay markii reer hebel la sameynayay dad isku imaaday waayo, annagaa sameynay, annagaa joognay, uu ku dhahaa. Ma garata? Daraasadda waxaan ka faa'iidaystay oo kaleeto Professor Gandina daraaso uu sameeyey aadaan uga faa'iiday, uu sheegayo qabiilka Soomaaliga ah in uusan dhalasho iyo dhaxal iyo dhiig midna ahayn. Tusaalihii ugu dambeeyey usoo qaatayna waxaa ka mid ahaa kii hadda Carto oo kaleeto. 0.5-ka dadka ku jira haddaa wareysatid ama aad adigaba fiirisid, dad dhiig iyo dhaxal iyo dhaqan isku keenay ma ah. Waa dad ku midoobay meesha ku midoobay. Afarta kalena waa saas, kamana duwanaan karto, mana noqon karto. So I.M. Lewis wuxuu marin habaabiyey aqoon-yahanada Soomaalida oo dhan, wuu marin habaabiyey, laanna qabiilka Soomaaliga wuxuu u sameeyey waagii hore Soomaalida dalka iyo deegaanka iyo daaqsinta iyo biyaha lama kala xigi jirin. Daas waa arkaysaa qabiil inta dego, xagga dego, xagga dego, xagga meel kasta dego. Gumaysiga ka hor Soomaalida dhulkana ma kala lahaan jirin. Qofka meesha oodi ab ka dhow, maamadaas waxay ku baxday waxay ahayd qofka dadka ay dariska yihiin ayuu dhaqanka iyo dhiigga iyo dhaxalka wax walba la wadaagaya. Alliancega, isbahaysigana kuwuu la degan yahay ayuu la dhiibayaa oo dhaxalka iyo wax walba la qaybsanaya kuwa uu markaas la degan yahay. Saasuu ahaan jirtay. I.M. Lewis marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey qabiilka Soomaaliga wuxuu sameeyey maabuu sameeyey. Wuxuu yidhi reer hebel intaad degtiin idinka, reer hebel intaad degtiin. Macnaheedu wuxuu rabaa inuu ku sugo meesha uu shaabad ku dhajiyo inta jooga, laanna dadka waxaa la rabaa in la kala qaybiyo. Maadaama uu la shaqaynayay gumaysiga Ingiriisku la shaqaynayay, dadka waxaa la rabaa in hadhow la isku diro oo la kala qaybiyo, deegaanka loo kala qaybiyo, reer hebel intaad degtiin, reer hebel ninkii bilaabay uu ahaa. Aqoonyahanada Soomaalida dhan ay ku daysadeen. Nin kasta oo wax buuq qoro maabka uu isticmaalaya, fiir, waa maabka I.M. Lewis. Reer hebel intaad degtiin, reer hebel intaad degtiin, reer hebel intaad degtiin. Because maxaa dhacay? Sababta maxaa waaye aqoonyahanada saas u sameynayaan? Because ninkan I.M. Lewis anthropology ka yimid. Anthropology waa qayb ka mid ah falsafada, qaybta metaphysicska, waa maaragtay philosophical anthropology ka yimid, jiritaanka bini aadamka. Aqoonyahanada siyaasiyiinta, aqoonyahanada Soomaalida ma lahayn awood falsafadeed, ma lahayn cudda falsafiya, macnihi ay kula niqaash, ay kula doodi karaan I.M. Lewis ma lahayn. So marka waxay noqotay inay isku dhiibaan oo waddadii asaga uu raacay wada qaadeen kulligood. Buwaagtooda akhri kulligood, ha kala reebin.
Aad iyo
Nin walba fikirka uu qaabku wax nolosha u fasirayay oo Soomaalida uu u fasiray, laanna I.M. Lewis khaladku uu sameeyey ahayd Soomaalida wuxuu u sameeyey identity u sameeyey oo ah meeshaan degtiin, reer hebelaatiin. Asagaa na shape gareeyey qaabka maanta Soomaalida ay u eg tahay. Ninkii shape gareeyey ninkaas waay. So, taas dhibay ahayd. Dhib kale waxaa jirta marka aayaddii Qur'aanka ahayd, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ayadan caqabadan kala kulmay waxay u noqotay inaan joojiyo daraasad, aan dib u noqdo, lianna waa ku qanci waayey qaabka oo ay u fasireen mufasiriintii hore oo kitaabka fasiraysay.
Niman Carab ah oo annagoo kalete ahaayeen, qabiil qabaa'il ka yimid, waxay ku fasireen keliya wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, waxayna ka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Aniga nin oo falsafad bartay, waxaa erey kastoo in laisdul taago waaye structureka luqadda iyo qaabka isticmaalka iyo bii'ada markaas wax lagu fiirin, xataa inaad dib ugu noqotid waaye. Waxay noqotay marka inaan dib u noqdo marka waa fahmi waaye, aad ugu dhibtooda. Waxaan arkay marka nin filosof ah oo Ibn Sina la dhaho, asaga oo mas'ale akhlaaqi ah ka hadlayo oo akhlaaq ku saabsan ayuu wuxuu kala saarayaa wax la dhaho khalaqa iyo jacala. Ilaahay siduu u kala saaray, laba erey kala isticmaalay. Markuu ka hadlayo lab iyo dhadig, Ilahay wuxuu isticmaalay khalaqa, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Laakiin markuu ka hadlayay jacliga, wuxuu idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il, jacala u isticmaalay. Ibnu Sina marka wuxuu yidhi jacala iyo khalaqa shuqul iskuma laha. Khalaqa waxaa waaye dhaa shayga laftirkiisa abuurkiisa wax ku saabsan waay. Jacligana waa sidaa u adeegsanaysa isticmaalka waay. Lab iyo dhadigii abuur, Ilaah abuur. Anaga ma abuuri karnaa?
May.
Haddii adduunka o dhan isku tago, lab iyo dhadig ma abuuri karaan? Ma abuuri karaan. Laakiin qabiil cusub ma abuuri karnaa? Ha, waa abuuri karnaa. Mujtamac cusub, bulsho cusub, shacab cusub ma abuuri karnaa? Waa abuuri karnaa. Marka Ilaahay wuxuu isticmaalay, markuu isticmaalaya jacala, ayuu wuxuu isticmaalay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Wuxuu Ilaahay leeyahay marka shacbiga iyo qabiilkana idinkaa samaysteen, waa waxa idinka isku afgaratiin, magacay idinka abaxsateen waay. Reer hebel Ilaahay ma bixiyo. Aniga hadda maanta kula hadlayo iyo adiga, shacabkaad doontaa maanta ku biiri kartaa. Intaad baxdo ayaad Denmark intaad aadaad baasboor qaadan kartaa Danish ah. Waxaad dhihi kartaa dastuurka ahaan dhihi kartaa reer Denmarkow idinkaa idinka mid ah. Ayagoo kaa dhaqan duwan oo kaa midab duwan oo kaa diin duwan, haddana waxay diyaar u yihiin dastuur ahaan inay ku aqbalaan, okay inay ku yihiin. Shacab cusub waa ku biirta. 100 sano ka hor intuusan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga noo imaaninne, qabiilkaa doontaa ku biiri karti. Qabiilkaa doontaa waa intaad ka tagto qabiilkaa, qabiilkaa doontaa iska raaci kartaa. Saasay ahaan jirta Soomaalida. Laakiin waxaa jirta marka laba arrinaa jirto. Waagii hore qabaa'ilo waxaa jiro mar hore samaysmay iyo qabaa'ilo weli samaysmaayo oo weli samayska uu ku socdo, iyo qabaa'il maanta aan kula hadlayo ilaa hadda weli wuu samaysmaya, samaysaa ku socdo. Taas marka waxay keentay in aan noqonno dad isku dayaya inay webiga xiraan. Webiga hadday xirto maxaa dhaca? Daadaa ku qaadayo. Qabiilka Soomaaliga waa webi socdo waay. Faraha ani waxaan ila quman siyaasiyiinta iyo dadka dhan inay faraha ka qaadaan. Waxaan waa wax dadku samaystaan, waa alliances, waa alliances marba shifti garoobaya. Faraha ka qaado, in faraha laga qaado waayo, la iska daayo, faraha laga qaado, maalin dambe asakadiisa iska baba'aa. 60kii marka anaga aan noqonayna dowladdana loo keenay aan qaadanayna, boqolkiiba intaas waxay u codeeyeen, majority Soomaalida waxay u codeeyeen in laga guuro qabiilka oo shacab loo guuro oo la noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo sumadiisa ay tahay dastuurka, calaamadiisa ay tahay calanka, iyo ugaaskooda uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo ugaaska ummaddan uu noqdo aa lagu qancay. Laakiin meeshii waa dhaafi weynay. Maxaa dhacay? Siyaasiyiintii meesha nagu celiyeen, wayna dhaafsiin waayeen. Waxay ku fashilmeen modern statekii sidii loo maarayn lahaa. Fashil siyaasiyiinta ka yimid hadda ilaa hadda meesha u fadhinaa oo dhibkaasaan na haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad fiirisid qabiilka Soomaaliga ah, waa aniga hadda tilkal maalin dhaweyt waxaan damcay inaan qoraal qoro oo aan kaga hadlayo Soomaaliya axzaab siyaasad ma ka suurtoobi kartaa. Markaan qalinkii buugga isdul saaray, waa kugu wareeray, waa iska dhigay. Maxaa dhacay? In axzaab la samaysto mabaadi falsafadeeda u baahan tahay, political philosophy loo baahan yahay, oo nimanka waaweyn oo hadda waa taqaan siyaasadda midig iyo bidix loo qaybsamaa. Midig iyo bidix waxay ka timid labadii falaasifo oo Greek ugu waaweynaa oo ahaa Greek ahaa oo ahaa Plato iyo Aristotle ka timid. Haddaad Platonic tahay, waxaa tahay siyaasaddaada waa midigta. Haddaad Aristotelian tahayna, waxaa tahay bidix. Siyaasadda bidix midiga kale leedahay. Soomaaliya bidix midig ma leh. Marka see axzaab loo noqonaa? Laakiin waxaan ku taliyey aniga in aan qabiilkan axzaab u ahaa, midow isbahaysi u ahaan jiray, intaan ka gurno siyaasiyiinta Soomaalida ah in ay axzaab samaystaan, in ay intii isku fikir ah, isku mabda noqon karto, israaci karto, inay israacaan, inaan axzaab ku bedelno oo waxaan kal laiskaga guuro.
Aad iyo Aad baa umahadsantahay, Nuruddin.
Saasaan ku taliyey marka.
Waa laga dhargi mahayo, waraysiyo kale aan sugu imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti waa kooban awgi. Waan kaaga mahad celinaya waraysigan. Daawadayaal, Intaas ayaan kusoo gabagabayna waraysigan aan la lahayn Nurudiin Askar Ibraahim, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana qoray buug la magac baxay Sahmin Falsafad Soomaaliyeed, oo dhowaan lasoo bandhigi doono, dadka Soomaaliyeedna ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.